Bismillaah, soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada kanaalka Aflet Academy oo aad ka barateen barashada luuqadda Ingiriisiga. Maanta saaxiibayaal waxaan idiin soo diyaariyay cashar ku saabsan since and for oo dadka inta badani ay ku wareeraan sida loo kala isticmaalo, maadaama ay isku dhow yihiin isticmaalkoodu. Okay, aan bilaabana casharkeena. Lesson, cashar, about, ku saabsan, since and for. Casharkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay since iyo for. Haddaba aynu soo qaadano since. Since waxaa loo isticmaalaa point in a time, waqti la garanayo marka uu soo bilaabmay. Tusaale ahaan waxaa tidhi halkan waxaan joogay tan iyo 2021. Marka waxaa la garanayaa dhacdada marka ay soo bilaabato oo ah 2021. Marka since mar walba waxaad isticmaalaysaa point in a time, waqti la garanayo marka uu soo bilaabmay. Examples, tusaalooyin. Tusaalaha ayaynu ku fahmaynaa. We have lived here, halkani waxaynu ku noolayn, since, tan iyo, 2021, tan iyo 2021. 2021 waa waqti la garanayo marka uu soo bilaabmay oo qeexan oo qof walba uu garanayo. She has studied English, iyadu Ingiriishka waxay baranaysay, since, tan iyo, January, bishii January. Marka bishii Januaryna waa bil cayiman oo qof walba uu garanayo, uusan ku wareereyn. Okay, tusaalaha xiga. I have been playing football, kubadda cagta waxaan ciyaarayay, since, tan iyo, last year, sanadkii hore. Marka kubadda cagta waxaan ciyaarayay ilaa iyo sanadkii hore. Marka tusaale ahaan hadda sanadka aynu ku jirno waxa weeye waa 2025, sanadkii hore wuxuu ahaa 2024. Marka qof walba uu garanaya inuu soo bilaabatay dhacdani 2024, oo waa waqti la garanayo marka uu soo bilaabmay. Tusaalaha xiga. We have been cooking, waxaynu wax karinaynay, since, tan iyo, at 8 o'clock. Marka waxaynu wax karinaynay ilaa iyo 2 saacadood. Marka 2 saacna, yacni 2 saac oo subaxnimo laga wadaa, waa waqti la garanayo marka uu soo bilaabmay. Haddaba since waxaa loo isticmaalaa waqti la garanayo marka uu soo bilaabmay. Aynu u nimaano for. Marka for waxaa loo isticmaalaa period of time, waqti aan la garanayn marka uu soo bilaabmay. Tusaale ahaan waxaa tiri halkani waxaan joogay 10 sano. 10 sano lama garanayo waqti uu soo bilaabmay. Ma 1945-tii buu soo bilaabmay dhacdadani? Ma waxay soo bilaabatay 2008-dii? Ma waxay soo bilaabatay 2002-dii? Lama garanayo 10-kan sano oo waqtiga uu soo bilaabmay lama garanayo. Examples. We have lived here, halkani waxaynu ku nooleen, for 10 years, 10 sano. 10-kaas sano lama garanayo waqtiga uu soo bilaabmay, waa just waa lambar un oo kale. Marka haddaad tidhahda halkan waxaynu ku nooleen 5 sano oo kale, 5 sano goormay soo bilaabatay lama garanayo. Mar walba for waxaad u isticmaalaysaa waqtiga aan la garanayn marka uu soo bilaabay. Okay, tusaalaha xiga. She has studied English, iyada Englishka waxay baranaysay, for one month, hal bil keliya, hal bil bay baranaysay. Marka halkaa bil lama garanayo, ma 2025 buu ku jiraa, ma 2024 bay baranaysay bil ka mid ah, lama garanayo bishaas waxay ahayd, ma qeexna yacni. Tusaalaha xiga. I have been playing football, kubadda cagta waxaan ciyaarayay, one year, hal sano. Halkaa sano waa isku mid iyo 10 sano. Lama garanayo waqtigan marka uu soo bilaabmay. Kubaddani dheelisteeda inaad dheesho hal lama garanayo waqtiga uu soo bilaabmay, keliya waa hal sano. Halkaa sano goormay ahayd marka? Ma 2008-diiba? Ma sagaalkiiba? Ma lama garanayo waqtiga kubaddan. We have been waiting for one hour, waxaynu sugaynay hal saac. Halkaas saac lama garanayo goorta ay soo bilaabatay. Marka since waxaa loo isticmaalaa waqti la garanayo marka uu soo bilaabmo. Tusaale ahaan waxaa tidhi waxaan wax baranayay 2004-tii. Marka waxaad sheegtay waqtiga ay dhacdani soo bilaabatay. Mar walba since waxaad isticmaalaysaa haddii aad garanaysay dhacdada marka ay soo bilaabatay. Tusaale haddaad dhahaysay 2005-tii, 2006-dii, 2009-kii, 2000, mar walba haddii ay tahay dhacdo la garanayo waqtiga ay soo bilaabatay waxaad isticmaalaysaa since. Haddii aan la garanayn dhacdada marka ay soo bilaabatay waxaad isticmaalaysaa ereyga for. Haddaba aynu nimaano exerciseka. Exerciseka qeybta commentiga noogu soo qor. Tusaale waxaad dhahaysaa kow, hadday since tahay since baad raacinaysaa, hadday for tahayna for baad raacinaysaa. Sidoo kale labaa qaadanaysaa, waxaad dhahaysaa for ama since kay tahay hor qoraysaa.
Okay, exercise waa layli. Number one, I have been working, waxaan soconayay, dash since and for. Labada kii ku habboon baa halkaa gelinaysaa. 2 hours, 2 saacadood. 2 saacadood baan soconayay. Hadda u fiirso, 2 saacadood ma aha waqti qeexan. 2 saacadood ma 2 saac shalay ahaydba, ma 2 saac dooraad ahaydba, ma 2 saac saaka ahaydba, lama garanayo labadaa saac goor ay ahayd. Okay, ma since ama for, kii ku habboon baa dhexda gelinaysaa. Waayahay. Labo, she has been cooking, iyadu waxay wax karinaysay, for and since, kii ku habboon baa gelinaysaa. 2021 ilaa iyo waxay wax karinaysay 2021, waa waqti cayiman oo la garanayo marka uu soo bilaabmay. Haddaba saaxiibayaal, casharkeena maanta intaas ayuu ahaa. Waxaan rajeynayaa inaad casharkan fahanteen oo aad wax un aad ka fahanteen. Sidoo kale mar dambe in aadan isku khaldayn since and for. Intaynu ku kulmi doono cashar noocaan iyo mid ka xiisa badan, waxaan idinka tagay sidaasyo nabadgelyo.